بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 174aad, baabu maa yaquulu idaa nasala mansilan. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka markuu meel dego wuxuu akhrinayo. Xadiiska koowaad, can Khawlata binti Xakiimin radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: man nasala mansilan, qofkii meel dega, humma qaala, yidhaahdo: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, qofkii yidhaahdo, lam yaduruhu shay-un, wax uu dhibaayo lama arko, xataa yartaxila min mansilihi daalika, ilaa meeshaas uu deganaa uu ka guuraayo, wax dhiba uu arkaayo lama arko. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaama Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fi tacawudi min suu'i alqadaa'i wa darki ashaqaa'i wa gayrihi ayuu ku soo qaatay. Qofkii yidhaahdo markuu meel degaba: acuudu bikalimaati illaahi taammaati, bikalimaati illaahi taammaati, sifaadka Ilaahay uu iska leeyahay waay, alazaliya alqaa'imatu bihi tacaala, ee Ilaahay uu ku taagan yahay, waa sifaadka Alla uu iska leeyahay oo azaliga ah oo weligiisa uu lahaa. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati attaamaati allatii laa yatadaraqu ilayhi naqsun, kelimaadka Ilaahay oo dhammaystiran oo wax nuqsaana aan ku imaanaynin. Min shari maa khalaqa, wixii Ilaahay abuuray shartooda ayaan ka magangalay. Qofkii yidhaahdo, ey maa huwa duu sharin, wax kasta oo shar u saaxiib ah ayaan ka magangalay qofkuu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wax dhibah uu ku, maxaan ku idhahdaa, dhibkao dhan wuu ka ilaalinaya ilaa meesha uu ka guuraayo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah ducadan in la akhriyo cinda kulli nusuulin, meel kasta oo la dego, leylan kaanan aw nahaaran, habeen iyo maalin wuxuu rabaa ha ahaado. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa saafara, markuu safro, fa aqbala alleylu, habeenkana soo qaabilo, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: yaa ardu Rabbii wa rabbuka Allah. Yaa ardu, dhuloy, Rabbii, aniga rabbigayga, wa rabbuki, adiga rabbigaagaba, Allaahu, Alla weeye. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, Ilaahay, min sharrika, shartaadaan Ilaahay ka magangelayaa, wa shara maa fiiki, wixii kugu sugnaa oo shar oo dhan ah Ilaahay ka magangelaya, wa shara maa khuliqa fiiki, wixii shar oo lagugu abuuray, wa shara maa yadibu calayki, wax kasta oo shar ah oo, maxaan ku rahdaa, korkaaga ku tukubaayo oo dhan, oo wixii shar korkaaga ku tukubaayo oo dhana Ilaahay ka magangalay, wa shara maa yadubu calayki, wax korkaaga ku tukubaayo ku socdo shartoodaan ka magangalay. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay, min shari asadin, libaax kasta shartiisii, wa aswada, wa aswada, wax kasta oo madow, libaax noociisa kala duwan oo dhana Ilaahu ka magangalay, wa min alxayati, abeesada Ilaahay ka magangalay, waalcaqrabu, dabaqallooca, wa min saakini albaladi, kuwa magaalada deggan, wa min waalidin, wax kasta oo wax dhalay ayaan shartoodan Ilaahuw kaa magangalayaa, wamaa walada, iyo wuxuu dhalayba. Rawaahu Abu Daawuud. Alaswadu, aswadka rasuulka Ilaahay ka magangalay waxa ashaksu, qof waay. Qaala Alkhitaabiyu wuxuu yidhi: wa saakinu lbaladina waxaa laga wadaa hum uljinnu, jinniga waaye, aladiina hum sukaanu alardi, kuwa dhulka dega ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: albaladu min alardi maa kaana ma'wa alxayawaani. Albaladu min alardi waxaa laga wadaa Maa kaana ma'wa alxayawaani, meelaha xayawaanka uu ku hooyda la yidhahdaa. Wa in lam yakun fiihi banaa'un, wa in lam yakun fiihi binaa'un wa manaasilun, walow maxaan ku idhahdaa dhismaba yuusan ku jirin, guryaalba yuusan lahaanine. Qaala wuxuu yidhi: wayaxtamilu anna almuraada, waxaa lagu xambaari karaa ujeeddadu bilwaalidi, Ibliis ayaa laga wadaa waalidka, wamaa waladana waxaa lagu xambaari karaa ashayaatiin. Intaasoo dhan ayaan magan galay. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu arajulu idaa nazala almanzil ayuu ku soo qaatay. Aqbala alleyla, habeenka ayuu soo qaabay. Idaa kaana, rasuulku wuxuu ahaa, kaana idaa saafara fa aqbala alleyla, habeenka markuu soo qaabilo asagoo musaafir ah, ay jaa'a alleylu, habeenkii markuu yimaado, wa nazala, uu meel dego, rasuulka Ilaahay, mansilan, meel uu dego, markaasaa wuxuu dhahaya: yaa ardu, dhulay, rabbii wa rabbuki Allah, aniga rabbigayga iyo adiga rabbigaagaba dhulow Ilaahay baa noo rabbi ah. Maa kaana kadalika laa yaduru kullun mina alaakhar. Wamaa kaana kadalika, maadaama aniga iyo adigaba rabbi aan wada leenahay, laa yaduru, dhibi maayo, kullun mina alaakhar, isdhibi mayno waay. Dhulow hay dhibin, anna ku dhibi maayo waay, maadaama isku rabbi nahay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa shirkun ka ustuurin fii xafratin aw tacahurin bimurtaficin maa fiiki, wax kasta oo adiga kugu sugan shartooda ayaan ka magan galayaa, oo min almu'diyaati, waxyaalaha wax dhibo, maa khafiya min mu'diyaadka, maa khuliqa fiiki, wixii adiga lagugu dhex abuuray ayaan Ilaahay ka magan galayaa inaan istihaad aan ku samayno. Maxaan ku idhahdaa? Bishajaratin, wax kasta oo maa yadubu calayki, korkaaga ku tukubaaya, yataxaraku min alhawaam, wax kastoo xaywaan ah korkaaga ku socdoo dhan shartooda Ilaahu ka magan galay. Acuudu biki, Ilaahu waxaan acuudu biki, acuudu waxaan magangalay, bika adiga, annafaathaat min waxa waaye waxyaalaha tafaadka, waxyaalaha iltifaadka, min alghiibati, xanta, ila alkhitaabi ayaa laga wadaa. Markii dambe oo wax kasta loogu socday qayb loogu hadlaayay, khitaabkii waxaa loo bedelay iltifaatu min alghiiba ayaa laga soo noqday ila alkhitaab. Waxaan kaa magangalay alaswad, wax kastoo madow, wa huwa alcadiimu min alxayaati, abeesada weyn ayaa la yidhahdaa aswad, wa hiya waayahay akhbathuhaa, xayawaanka kan ugu xun waay. Intaas dhanuu Ilaahay ka magan galay rasuulka. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in kelimaadkaani lagu ducaysto markii meel la degayo, khaasatan habeenka. Maxaa yeelay waxaa loo malaynayaa dhib ayaa loo malaynayaa maalintii iyo habeenkii. Waxaa dhibka badan yahay habeenka ayuu badan yahay, bisababi istitaani almu'diyaati. Maxaa yeelay habeenkii waxuu dhibka u badan yahay waxyaalaha wax dhiba habeenkii mugdigiisa ayay isku qariyaan. Almadkuuratu fii dulmatihi wa min ducaa'i biha galabat salaamatuhu biidni illaah. Waman dacaa biha, qofkii ku ducaystana, galabat salaamatuhu, waxaa qaalib noqotay inuu badbaadayo, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Baabkii 175aad, baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri alrujuucu ilaa ahlihi idaa qadaa xaajatahu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah qofka musaafirka, tacjiilu lmusaafiri, musaafirka degdegiisa, musaafirka alrujuucu ilaa ahlihi, gurigiisa usoo noqday, idaa qadaa xaajatahu. Waxaa sunno ah qofka musaafirka markuu dantiisa soo dhammaysto inuu gurigiisa si dhaqsa ugu soo noqdo. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: assafaru, safarka, qitcatun, gabal oo min alcadaabi, cadaabka ka mida waay. Yamnacu axadukum, mid idinka idinka mid ah wuxuu ka reebayaa, tacaamahu, wuxuu cunaaya sidii rabay wax uma cuni karo, wa sharaabahu, cabbitaankiisuu ka reebaya, siduu rabo wax uma cabi karo, wa nawmahu, hurdadiisa ayuu ka reebayaa, siduu rabana uma hurdi karo. Fa idaa qadaa axadukum nahmatahu, qofka hadduu dantiisa soo dhammaysto oo min safarihi Safarkiisa wixii dan uu u lahaa markuu soo dhammaysto, falyucajil ilaa ahlihi, gurigiisa ku soo noqdo. Muttafaqun calayhi. Nahmatahu maqsuudahu, waa ujeeddadii uu u lahaa safarka ayaa laga wadaa. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu safari qitcatun min alcadaabi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu safari qitcatun min alcadaabi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye qitcatun min alcadaabi waxaa laga wadaa limaa fiihi min almashaqati maca firaaqi alaxbaabi yamnacu axadukum. Qitcatun min alcadaab waxaa laga wadaa alsafaru qitcatun min alcadaabi waxaa laga wadaa, maxaa yeelay qofka musaafirka ah wuxuu ku sugan yahay mashaqo, asagoo oo weliba ay kala maqan yihiin dadkii axbaabtiisa isjeclaayeenna way kala maqan yihiin, dhibna wuu ku jiraa. Yamnacu axadukum buu rasuulka, qof idinka idinka mina wuxuu ka reebayaa safarka, macnaha yamnacu safara kamaalu ladaati fii ma dukir, wax kasta uu si dhaba u macaansan jiray oo cunitaanka ha noqoto, cabitaan ha noqoto, hurdada intuu macaansan jiray, safarka ayaa ka reebaya, sidii rabay uma helaayo. Marka haddii dantiisa dhammaysto, cadaabkaas yuusan kusii jirine, gurigiisa si degdega ugu soo noqdo. Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanaya, aan ka faa'iidaysanayna dhammaanteenaba, wuxuu nagu buraarujinaya inaan ku soo noqono waddankeennii markii aan ujeeddadii safarka aan ku lahayn markaan soo dhammaysano inaan soo noqonno. Waxaa isla mida safarkaasi, maxaan ku rahdaa, qofka, maxaan ku rahdaa, sawaa'an kaana lahu fiihi ahlun am laa, qofkaasi safarka ku jira ehelka hala jiro mise yuusan la jirine, inuu si degdega ku soo noqdo. Wa istixbaabi cadami ta'ahuri fii dalika, waxaa kaloo aan ka qaadanayna waxaa sunna ah markuu dantiisa dhammaysta inuusan ta'ahur iyo dibdhac uusan isku ridino, iyo uu soo noqdo. Baabkii 176aad, baabu istixbaabi taqadumi calaa ahlihi nahaaran wa karaahiyatihi fi lleyli ligayri xaajatin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah waa yahay istixbaabu alquduumi calaa ahlihi nahaaran. Waxaa sunno ah inuu qofka markuu safar ka soo galo inuu ehelkiisa u yimaado maalintii. Wa karaahiyatu fi lleyli ligayri xaajatin, inuu habeenkii gurigiisa uu yimaado waa karaahiyo waay, xaajo la'aan, baahi la'aan inuu iska yimaado. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ataala axadukum alghiibata, qofka idinka idinka mid ah hadduu safarka ku dheeraado oo muddo maqnaado, falaa yadruqanna ahlahu leylan, habeenkii yuusan guriga u soo garaacin, yuusan ku soo dheelmanin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugan, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka, nahaa, wuxuu reebay, an yadruqa alrajulu, qofka inuu soo garaaco oo soo dheelmado, ahlahu, ehelkiisa, leylan, habeen inuu u yimaado. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa yadruqu ahlahu idaa balaqa almadiina. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati duruuqi wa huwa addukhuulu leylan liman warada min safarin. Marka xadiiskani iyo xadiiska kaleba, xadiiska labaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yadruqu ahlahu leylan, ehelkiisii habeen uma imaan jirin. Laa yadruqu ahlahu leylan, ehelkiisii habeenka uma imaanaynin. Wa kaana ya'tiihim, wuxuu u imaanayay, qudwatan, aroortii, ow cashiyatan, galabtii ayuu imaan jiray. Muttafaqun calayhi. Adduruuqu waxa waaye almajii'u fi lleyli, imaatinka habeenka la yimaada turuuq la yidhaahdaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dukhuuli bilcashiyi. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati turuuqi wa huwa addukhuulu leylan liman warada min safarin. Marka xadiiskan iyo kii ka horeeyeyba waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu lmajii'i min asafari leylan, inay karaahiyo tahay in la yimaado safarka laga soo galo habeenkii. Wa istixbaabu almajii'i awala nahaari aw aakhirah, waxaa sunno ah in la yimaado maalinta awalkeeda la yimaado Mise aakhirkeeda la yimaado, xataa laa yaxsila ilaa iscaajin liahlih. Qofka hadduu maalinta awalkeeda mise maalin gelabka yimaado, ehelkiisa ma iscaajinaayo. Si uusan ehelkiisa uusan u dhibin, u iscaajinin, marka inuu maalinta awalkeeda yimaado mise gelinkeeda dambe, laakiin habeenkii maya. Mise waxaa kaloo laga baqayaa markuu habeenkii yimaado oo yaraa maa yasu'uhu, waxaa laga yaabaa inuu arko wax uu ka xumaado oo guriga oo kala daadsan iyo haweenaydii kala daadsan iyo waxyaalo kaas inuu arko. Waxaasna waxaa la diidaya waay. Wa tantafi alkaraahiyatu, inay karaahiyo tahay habeenkii imaatinkeeda, karaahiyadeedii way dhammaanaysaa idaa kaana alahlu calaa cilmin biquduumihi, hadduu qofka uu og yahay ehelkiisa inay u soo galay habeenkii in la imaanayo oo diyaar loo yahay oo loo diyaar garoobay hadday tahay, karaahiyada meesha way ku dhammaanaysaa. Oo kaana mudiran lidaalika, mise lama oga, laakiin dantaa ku qasabtay oo meel kale ma tegi karo, tuugaa dhacaysa. Sidaas darteeda ayaa marka qofka karaahiyada uga dhammaanaysaa. Marka baabkii 177aad, baabu maa yaquulu idaa rajaca wa idaa ra'aa wa idaa ra'aa leyla. Xadiiskan maxaan ku idhahdaa? Waxaa baabkan waxaa laga hadlayaa qofka markuu safarka ka soo noqdo wuxuu dhahayo, wuxuu ku ducaysanayo hadduu, maxaan ku idhahdaa, wax arko. Fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Camr Asaabiq, xadiiskii noo soo maray Ibnu Camr ibnu Asaabiq ayaan ka soo sheeganay fii baabin waxa waaye takabur lmusaafiri, takbiiri lmusaafiri idaa sacida thanaaya. Xadiiska baabkan waxaa u daliila xadiiskii Ibnu Camr aan soo qaadanay oo laga hadlayo baabu takbiiri lmusaafiri, qofka musaafirka inuu takbiirsado idaa sacida athanaaya, meelaha sarsare markuu, maxaan ku idhahda, fuulaayo. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: aqbalnaa maca annabiyi, nabiga ayaan la jirna, ayaan qaabilnay, sala allahu calayhi wasalama, xataa idaa kunnaa bidahri almadiina, markii aan ay noo muuqatay magaalada Madiina, markii aan noqonnay bidahri almadiina, magaalada Madiina korkeedii, qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, markaan soo soconnay waaye dalcaddii markaan ka soo daadegayno, wuxuu ku ducaystay: aa'ibuuna, waxaan nahay kuwa soo noqday, taa'ibuuna, waxaan nahay kuwa toobadkeenay, caabiduuna, waxaan nahay kuwa caabuda lirabbina, xaamiduuna, waxaan nahay kuwa ku mahdiya lirabbina. Falam yazal, kama zuulin, yaquulu xaalu ley daalika xataa qadimna almadiinata, ilaa magaalada Madiina aan soo galnay. Wa rawaahu Muslim, xadiiskan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa qafala min safari alxaji wa gayrihi. Markaan rasuulkaan la soconay, markii aan bidahri almadiinati aan u soo muuqanay, wuxuu ka wadaa bimakaanin tadhuru fiihi almadiinatu calayna, markii ay magaalada Madiina ay noo soo wada muuqatay. Ujeeddada waxa waaye madiinada la sheegayo waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waay. Ducadaasuu ku ducaystay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in ereyadaani lagu ducaysto, ereyadaani in lagu ducaysto iyo waxyaalaha la mid ah in la badiyo markii, maxaan ku idhahdaa, la soo gaaro waddankii iyo magaaladaadii. Markii aad soo gaarto in aad ku celceliso. Maxaa ku sugan marka? Faa'iidada ku jirta maxay tahay ducadaani? Min tacbiiri can muqaabalati nicmati asalaam bilcasmi cala altawbati waaltaacati waashukri. Waxaa ku sugan faa'iidada, waxay muqaabil u tahay ducadaani nicmada Ilaahayna siiyey oo inaan Ilaahay safarkii dhibaatadiisa naga soo badbaadiyey kow, casiimadii, maxaan ku rahdaa, soo noqoshadii aan toobadkeenka aan toobad keenayno, inaan toobad keennay nafteedaba, daacada Ilaahay oo aan ku soo noqonnay, shukrigii Ilaahay aan gudanayno. Baabkii 178aad, baabu istixbaabi intidaa'i qaadimi bilmasjidi alladii fii jiwaarihi wa salaatihi fiihi rakcatayni. Baabkana wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah qofka musaafirka ah markuu safarka ka soo galo inuu ku soo bilaabo masaajidka, masaajidka oo dariskiisa ah xaafadda oo laga yaqaano, inuu masaajid ka soo bilaabo, inuu laba rakac salaad sunna ah uu ku dukado. Marka gurigana alaabta la sii geeyo, dadka sii diyaargaroobaan. Xadiiska koowaad, Wa can Kacb ibni Maalikin radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidka ayuu ka bilaabi jiray. Fa rakaca fiihi rakacatayni, laba rakac ayuu dukan jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu salaati idaa qadima min safarin. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi rakacatayni fi lmasjidi liman qadima min safarin awali quduumihi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah laba rakac ugu yaraan in lagu dukado masaajidka ku dhow, si ay dadka, maxaan ku raha, qabla dihaabi ilayhi, intaadan guriga aadin inaad cidda ku buraarujiso. Xikmadda ku jirtana waxaa maxay tahay? Xikmadeeda way badan tahay. Waxaa ka mid ah in muqaamatu fii baladihi bicibaadati illaahi tacaala, iftitaax inuu ku sameeyo waddankiisi iyo joogitaanka uu joogaayo, hoosha uu ka bilaabayo iftitaaxa ugu horreeya cibaadadaas Ilaahay iyo labada rakac inuu ka bilaabo. Baabkii 179aad, baabu taxriimi safari almar'ati waxdaha. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa inay xaaraam tahay haweenay keligeed inay iska safarto. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal ma aha, liimra'atin, haweenay, tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumaysan, tusaafiru, inay safarto, masiirata yawmin wa leyla, habeen iyo maalin meel loo socon kara ay u socoto, ilaa maca dii maxramin calayha. In maxaan ku rahaa, xalaal uma ahan inay iska safarto habeen iyo maalin wax la mida ilaa wax maxramkeeda ula socdo maahane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taqsiiri salaati. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu safari almar'ati maca maxramin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuusan xalaal u ahayn mise inuusan bannaanaynba masiiratu yawmin wa leyla, habeen iyo maalin inay socoto haweeney ee musaafiro ay noqoto, taqtacu bisayri, socodkeedana ay ku jarayso habeen iyo maalin ay socoto. Wa tafqiidu bidalika jariyun cala alghaa'ibi ilaa maca dii maxramin, macnaha ayadoo aan la soconin maxramkeeda in xalaal uma aha ilaa maca dii maxramin inuu la socdo maahane. Maxramkana wa huwa man laa yaxilu lahu zawjaha mutlaqan baa la yidhahdaa. Haweenayda maxram waxaa loo yidhaahdaa qofka aan marna u xalaalooweynin inay isguursadaan, aan marna u xalaalooweynin, kaasaa maxram la yidhahdaa mutlaq. Kuwa aan mutlaq ahayn baa jiro, laakiin muqayad aho, xilli markii laga baxba isguursan karaan ma aha. Mise haweenaydan hadda ninkeedii ninka la dhashay hadda ma guursan karto, maxaan ku idhahdaa, mutlaqan ma aha. Laakiin waxaa jira haweenayda hadda waxa waaye walaasheeda aad qabto, haddaad ayada afurto tan kale waad guursan kartaa, mutlaq ma aha. Maxramka la sheegaayo waa inuu yahay qof aadan xalaalna kuu noqonaynin guur mutlaqba, duduub ahaan weligeedaba. Sida aabbaheeda weligeeda ma guursan karto, cunugeeda wa ibnaha, cunugeeda weligeeda ma guursan karto wax kasta haddii la sheego. Wa ukhtahaa, walaasheeda, waaye wa akhiiha, walaalkeeda marna ma guursan karto. Wabnu akhiiha, walaalkeeda wiil uu dhalayna marna ma guursan karto. Wabnu ukhtiha, walaasheeda wiil uu dhalayna mana guursan karto. Waman laa fii xukmihi min alridaaci, kuwan waxaa ku xukuma wixii ku yimaada xagga nuugsima, naas la isla nuugayna sidaan oo kale ka xugun noqonayaan. Wakadaa zawju abiiha ibniha, inankeedii gabadh haweenayda inankeedii xaaskiisana, ninkeedii, maxaan ku rahda, zawju ibnatiha, gabadha ayada dhashay wiilka ay sodog u tahayna saas oo kale waaye, ma guursanayso. Almadkhuulu biha, gabadheeda la aroosay, aroos la galay, marna uma xalaaloobayso. Wa mithlu lmuxrami, muxramka waxaa kaloo la mid ah azawju, ninka hadda qaba waa la mid, fii jawaari safari macahu, safarka kula socda.
Xadiiska labaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu Cabdullahi ibni Cabbaas samica nabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa yakhluwanna, yuu la gooni noqonin, la gaar noqonin, rajulun qof, biimra'atin, haweenay yuusan qol kula gelin, la gelin, ilaa wa macaha duu maxramin, ayada oo maxramkeeda la jooga maahane. Walaa tusaafiru almar'atu, haweenaydina yaysan safrin, ilaa maca dii maxramin, maxramkeeda inuu la socdo maahane. Fa qaala lahu rajulun, nin baa wuxu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna imra'atii, haweenaydaydii, kharajat xaajatan, xaj bay u baxday, wa innii anigana uktutibtu fii qaswati kada wa kada, duulaankii hebel iyo hebel ayaa la igu qoray. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: intaliq, soco, dhaqaaq, fa xuja maca imra'atika, xaaskaaga la xaji. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa duu maxramin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu safari almar'ati maca maxramin ayuu ku soo qaatay. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yuusan khaali noqonin, khalwo yuusan la gelin, macnaha laa yanfaridu, nin haweenay ajnabi ah yuusan la keli noqonin, qol yaysan isku xirin. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa iyo kii ka horreeyeyba, waxaa xaaraama haweenayda inay safarto xaj iyo cumro iyo waxa waaye inay iska sii safarto min hayri muxramin aw zawjin, muxramkeeda ayadoon la soconin, zawjkeeda inuu la soconin, oo inay iska baxdo, iska safartahay xaaraam waaye. Jamhuurta waxay yidhaahdeen oo fuqahada ka mid ah, tumnacu min kulli maa yusamaa safaran, waxaa loo diiday wax kasta oo lagu magacaabayo safar oo dhan waa loo diiday. Safarkaas ha ahaado mid dheer, safarkaas ha ahaado mid gaaban. Xanafiyada waxay yidhahdeen safarka waa laga mamnuucayaa dheer, alladii yajuusu an taqsira fiihi asalaa. Waxaa loo diidan yahay, Xanafiyada waxay yidhahdeen, safarka loo diidan yahay waa safarka dheer oo salaada ay ku gaabinayso. Amaa safarka xajka iyo cumrada oo faradka ah, falaa xurmata calayha, xaj iyo cumro waxa waaye way aadi kartaa, xurmad xaaraamna ma ahan bay dhaheen Xanafiyada. Maxaa yeelay musaafirka min hayri muxramin, qofka musaafirka markuu yahay oo aan muxram watin, muxram wadanin, idaa aminat calaa nafsiha, waxa waaye hadday nafsadeeda aamin tahay, waxa waaye ayadana way aadi kartaa qofka. Marka hadduu musaafir yahay, an tusaafira fii hayri muxramin, muxram la'aan way safri kartaa haweenayda haddii nafsadeeda aamin u helayso, sida Shaaficiyadaba ay qabto. Safarka nooc kastaba ha ahaadee, mar haddii ay safarkaasi nafsadeedaba ay badbaadayso, waxa waaye way safri kartaa, Shaaficiyada yidhahdeen. Xanafiyada iyo Axmed, maxaan ku rahdaa, Xambaliyadana Imaam Axmed waxay qabaan laa yajuusu laha dalika, uma bannaana. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: laa taxujanna imra'atun ilaa wa macaha duu maxramin, haweenayaysan xaj aadin ilaa wa macahaa duu maxramin, maxramkeeda iyadoo uu la socdo, wa macahaa duu maxramin, maxramkeeda inuu la socdo. Imaamu Tabaraani ayaa wariyey. Wa qaala aljamhuuru, jamhuurta waxay yidhaahdeen bicadami wujuubi alkhuruuji cala azawji. Waxa waaye haweenayda jamhuurta siday yidhaahdeen inaysan waajib kahayn inay baxdo, maxaan ku rahdaa, cala azawji aw almuxrami maca man araadat alxaja min annisaa, ciddii, maxaan ku rahdaa, ay rabto xajka oo haweenka inay raacdo. Imaamu Axmed wuxuu yidhi asagana waxaa waajib ah cala azawji aw almuxrami asafar, inay la safraan maca almar'ati idaa lam yakun laha hayruhu, qof kale haddaysan helaynin. Laakiin waxaa laga soo istinooday intaasoo dhan maca manci almar'ati an tusaafira waxdaha, inay haweenay keligeeda ay safarto, oo waxaa laga soo istinooday xaalaatun daruuriya, xaalaad oo daruuri ay jirto, daruuri markay daruuri jirto xaalaadkaasi waa laga soo istinooday. Maxaa la mid ah? Ka inqitaaciha can iraakibi, rakibkii musaafir safar bay la socotay, safarkii ayadaa kala go'ay, way soconaysaa, waa xaala daruuri, waay ma joogayso meesha duurka, way soconaysaa. Dadkay wada socdeen safarka iskula jireen haddii ay kala tageen, maxaan ku rahdaa, ma joogaysa, way baxaysaa. Oo maxaan ku rahdaa, khawfin min alacdaa, keligeedu waayo, laakiin cadow bay ka baqaysaa, way safraysaa, waa baxe. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya Islaamka siduu cinaayada gaarka u siiyey, u daneeyey haweenka, waalmuxaafadati calayhinna, in Islaamka siduu haweenka u ilaaliyey, Wa cadami tacriidihinna, in maxaan ku rahda inaan loo banbixin, maxaan ku rahda, haweenka ictidaa iyo xadgudub inaan lagu samaynin waxa ayaa islaamku ugu talagalay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa khalwada lala khaali noqonayo, khalwo lala galay haweeney oo maxaan ku dhahdaa xaaraam inay tahay, liannaha madanatu riiba. Haddii nin haweeney ajnabi ka ah ay qol isla galaan, waxa waaye waa laga shakinayaa. Wa tariiqun ila alfaaxisha, waddadii faaxishada iyo xumaanta lagu aadayana way tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.